Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Galab wanaagsan aan idin leeyahay, galab ay noo tahay. Marka galabta waxaan rabaa inaan idin soo tusiyo Makhaasin Cinaaya. Makhaasin Cinaaya marka asxaabta waxa waaye maxal weyn waaye, ama waxa waaye dukaan weyn oo lagu gado alaabada la isku qurxiyo, sida skin care-ka, hair care. Skin care-ka waxaa laga helayaa kareemaad oo caalami ah, kareemaadka yacni macruufka ah oo originaalka ah, serumyadooda, sidoo kale scrubyada jirka lagu dhaqdo, scrubyo oo anwaac wa ashkaal ah. Waxaa kaloo laga helayaa hair care, saliidaha timaha, kareemaadka, scrubyada oo timaha loogu talagalay, madaxa loogu talagalay in lagu nadiifiyo, shaambooyinka anwaac wa ashkaal. Waxaa kaloo ka maqnayn oo yaalo make upka. Maasha Allah, Makhaasin Cinaaya marka asxaabta hadda ka hor waa idin soo qaybsada, waa idin soo tusiyey. Haddana waa kanaa. Yacni daa'iman waxa waaye markii oo yacni alaabada ay naga dhamaadaan, sida kareemaadka, scrubyada, shaambooyinka, saabuunada, yacni wixii markaasaan u baahano meesha aan kasoo gadano meeshaan waaye Makhaasin Cinaaya. Marka asxaabta dukaamada kale wuxuu uga gedisan yahay dukaan waxa waaye alaabtiisa macquul ay tahay, sicirka yacni raqiis ah, wax walba u baahan tahay in aad ka helaysid, kulli shay. Yacni haddii aa u baahan tahay make up, haddii aa u baahan tahay cream, saliid, skin care oo dhan, alaabta jirka lagu dhaqo, timaha, anwaac wa ashkaal, wax walba u baahan tahay ka helaysaa. Marka gabdhaha oo reer Riyaadna waxaan leeyahay, maasha Allah, Makhaasin Cinaaya ka wardoona. Maxal waxa waaye weyn oo wax walba u baahantihiin aad ka helaysiin, sicirkana raqiis ah. Yani dukaamada kale oo suuqyada wuxuu uga gedisan yahay yacni raqiis ah, wax walba ay haayaan, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka wardoona, soo arka, fiiriya, insha Allah waa ka wada helaysiin. Waa kana marka hadda asxaabta waa imaanay Makhaasin Cinaaya, dukaanka idin sheegaya waa kana, maasha Allah. Dukaan weyn waaye oo kaal iska aragay, aadna u qurux badan, meesha uu ku yaalana meel fiican ah dukaanka. Marka waxa ugu muhiimsan oo ugu baahanahay marka waxaa waaye saabuunada oo jirka lagu dhaqdo. Waxaa rabaa saabuuno inaan kasoo qaadano oo saabuuniyada marka jirka lagu dhaqo aan ka sameyno. Sidoo kale saabuun maqribada muhiim ay ii tahay, waxaa rabaa inaan kasoo qaato. Waxaa kaloo u baahannahay oo rabaa inaan kasoo qaato kareemaadka jirka. Kareemaadka jirka iyagana waa naga dhamaadeen. Kareemaadka timaha iyo face wash, face washkana waa naga dhamaaday. Yacni waxaan u baahannahay waxa waaye skin care iyo hair care. Marka insha Allah dukaankan waxa waaye wax walba oo quseeyo qurxinta dukaankan ay ku wada dhan yihiin. Dukaankana marka aan ka adeeganaynaa, dukaan kale ma loo baahan in la aado. Marka waa kaasa asxaabta, isla aragno insha Allah. Waxaa soo qaadana kareemaadka oo timaha ah. Marka kareemaadka timaha waxaa kasoo qaadana laba xabo. Marka kareemaadka timaha asxaabta muhiim waaye, yani saliidda ka hor in timaha loo isticmaalo. Marka laba xabaa kasoo qaadanay. Shanlada iyadan waxaa muhiim ah inay shanlo weyn ay tahay, yani si oo tinta markaa shanlaysanaysid ay kugu fududaato. Shanlada markay yartahay waxaa timaha waxay sababi kartaa xataa inay kaa googoysay, kaa jarjarto, si fiican ma u shanlaynaysa shanlada markay yartahay. Markasta waxaa fiican shanlada afkeeda inay weyn tahay. Yani tanoo kale hadda shanladan asnaankeeda waxa waaye waa weyn yahay. Shanla waxa waaye oo yacni oo waasac ah, markaa shanlaynaysidna si sahlan u shanlaysanay, mana kaa goynaysa tinta. Qaybtan waxa waaye qaybta oo shaambooyinka. Marka meeshan waxaan ku arkay hadda in shaambo oo qasil ka sameysan. Markii ugu horreysa waan arkaya in shaambo oo qasil ka sameysan ay keenaan. Waa soo baroobeynaa marka la ino shaambo qasil anaka waa noo taalaa, waa isticmaalnaa. Horena waa aragteen video idinkaga soo sameeyey shaambada qasilka. Tan marka waxa waaye shaambo qasil ka sameysan oo cusub waaye. Marka waa soo baroobeynaa insha Allah. Intan saabuunada waa saabuunada caadiga ah iyo waxay yaalaan saabuunada oo maqribiga. Marka saabuunada caadiga iyo saabuunada oo maqribiga waa qaadanayna. Saabuunta caadiga maqribiga iyo saabuun kale oo lavender lagu daray oo lavender ka sameysan, labadaba waa soo qaadanay, maasha Allah. Qaybtan waxaa waaye qaybtii oo make upka. Waxaa yaala make up Turki, make up Flormar. Waxay kale gadaan make up Shein, Sheglam. Make upka oo Sheglam badanaa waxa aan ka dalbanaynay Shein, laakiinse hadda waa kana dukaankan uu yaalaa, dukaankana laga helayaa. Yacni markaas gabadha u baahan dukaankaana ka helaysaa reer Riyaad, maasha Allah. Waxay gadaan make up yaal badan oo anwac wa ashkaal ah, maasha Allah. Haddana waa kana asxaabta, xaafadan usoo noqon, xaafadan imaanay. Waxaan tusinaya marka alaabta aan soo gadnay. Waxaan soo qaadnay laba nooc oo saabuun maqribi ah. Tan waxaa waaye tan dabiiciga caadiga, yacni wax badanaa videoyaal hore aan kaga soo sameeyay aad soo aragteen. Saabuun maqribida oo caadiga waaye tan, iyo saabuun maqribi kale oo ka sameysan lavender, ubaxa oo waxay ka sameysan tahay oo lavenderka. Noocan horaa u arkay, laakiin badanaa tan dabiiciga caadiga isticmaalaa. Noocaan tud maasha Allah way carfaysaa, aaday u carfaysaa bas badanaa. Laakiin waxaan isticmaalnaa tan oo caadiga ah oo dabiiciga ah oo yacni saliidaha ka sameysan, saliidda saytuunka ka sameysan. Tan laakiin waxay ka sameysan tahay ubaxa oo lavenderka. Waa taasa.
Noocaas waaye. Yani loonka xataa loonka oo yani ubaxa u egyahay camal ay ka dhigeen caaga culbadda. Waxaa kaloo soo qaadnay liifaha oo jirka lagu dhaqaayo oo sida gacanta camal u sameysan, yani buraashka oo jirka lagu dhaqo oo laba nooc ah. Kareemaadkana waxaan soo qaadanay kareemaadka oo glycerinka, laba nooc, kan weyn iyo mid kale oo wasat ah. Yani labada nooc aan soo qaadnay kareemaadka oo glycerinka. Kareemaadka marka waxaan rabnaa insha Allah inaan ka sameyno qasqas, kareemaadka qasqaska oo dabiiciga ah. Saabuunadana waa tana asxaabta, saddex nooc waaye saabuunta, saddexda nooc aan soo qaadnay. Iyadana waxaan rabnaa inaan saabuuniya aan ka sameyno. Kareemaadka waa kana kareemkan babaya, kareem babaya lotion waaye. Kana waxa waaye kareem oo clear, kareem clear hadda kahor wax badan aa idin soo tusiyey. Asagana waxaan u isticmaalnaa kareemaadka qasqaska ah oo dabiiciga. Waxaa kaloo soo qaadanay maward rose water, asagana waxaan u isticmaalaynaa qasqaska oo dabiiciga ah. Yani waxaa loo isticmaalaa kareemaadka qasqaska, waxaa kaloo loo isticmaalaa mawardiga, maaskaadka loo isticmaalaa, scrubyada loo isticmaalaa. Markasta waxa waaye mawardiga waxaa fiican markasta inuu guriga ku yaalo ama biyaha ubaxa. Kareemaadkan kale labadan nooc waxa waaye kareemaadka timaha. Kareemaadka timahana waxa waaye muhiim waaye asxaabta, yani saliidda ka hor in la isticmaalo. Hadda kahor waxaa jira video aan soo sameeyey oo kareemaadka timaha loo isticmaalayo, muhiim inay tahay in yani saliidda ka hor la marsado. Marka waxaa kasoo qaadanay laba nooc. Kanna waxaa waaye shower gel. Shower gelkan maasha Allah, shower gel macruuf ah oo aad loo wada isticmaalo waaye, aad u fiican. Asagana waa soo qaadanay maasha Allah. Waxaa kaloo soo qaadanay face wash oo min Himalaya waaye face washkan. Shaambadina waa tanaa idin sheegaya oo qasilka ka sameysneeday. Marka tajriba waay, waa baroobeynaya sida ay tahay ogaanaya, haddii ay fiican tahayna waa arkaynaa insha Allah. Kuwana waxaa waaye rinji iyo yani soofaa cijiyaha lagu soofeeyo iyo ashitoon. Kana waxaa waaye ashitoon, ashitoonka oo rinjiga lagu dhaqo. Kuwana waxaa waaye asxaabta muratib oo shafaayif waaye, yani waxa waaye muratibka oo faruuryaha loogu talagalo, faruuryaha la mariyo waaye, habeenkii la marsado oo lagu seexdo. Faruuryaha wuu ratibayaa maasha Allah. Hadda ka hore u isticmaalnay, jileec oo ka dhigaa faruuryaha. Loonkiisa loon wirdi waaye, markaa marsatina loon oo ku siinaa, xataa loon oo yani pinki ah oo ku siinaa maasha Allah. Kana waxa waaye deodorant. Shanlooyinkana laba nooc aan kasoo qaadnay maasha Allah. Shanlada markay saan u weyn tahay markaa timaha ku shanlaysanaysid, waxa waaye si sahlan ay ku kala furfuraysaa timaha. Markasta waxaa fiican shanlada inay saan camal ay ahaato, yani ay waasac ahaato. Marka intaas waa asxaabtii inta aan soo gadnay, intaasaan rabay inaan idin tusiyo, idinla qaybsado maasha Allah. Dukaankana dukaan aad u fiican waaye, dukaan waxa waaye wax walba laga helaayo maasha Allah. Dukaan weyn oo yani sidaan horena igu sheegaba, meel wuxuu leeyahay qayb wuxuu leeyahay make upka. Make upka xataa waxa waaye make up oo maasha Allah ah, yani oo shirkadaha oo waaweyn oo caalamiga ah. Marka waxaan rajeynaya asxaabta dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaya videoga inaad like noo saartiin oo noo share garaysiin. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaa noo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.